Hadday taageersan yihiin iyo beeshaydu hadday taageersan tahay, aniga waxba igama gelin. Aniga waxa weeye ninkaa 4-taa sano waan la dhamaysanaya, kii horena waan sheegay, waan la dhamaysanaya. Nin qowlkiisa bedelana miyihi. Ceebna weeyaan qofku dee inuu energy iska lumiyo, waqtina iska lumiyo. Liibaan iyo Ciro way wada dhamaysanayaan. Waa period, waa hadal dhan, waa hadal dhan. Intaa hadday been noqoto dee nin waalani qora oo kolba dhan u boodaa, laakiin ma boodo halkaas.
Waa Liibaanow, maamulkii waqooyi bari wuxuu keenayaa Turkigii buu keenayaa oo shidaalkii uu soo saaraya, Laasqorana dekada uga samaynaya. Maxaa inooga yaalla haddii reer Somaliland nahay?
De waxaa inooga meel yaallaa inaynu ka diyaargarowno. Diyaargarowgana ina Cabdi la toosiyo. Cabdi u hurdaayey ninkaasaa fariida oo dooda dhanka kale u duway. Naga daaya waxaan kala bilaa macniga Cire iyo Liibaan iyo waxaan naga daaya.
Waayahay, aniga ikaadi warmee Ciro lagaa dayn maayo, Ciro waa saxsaane Libaanow caaqil. Waayahay Libaan caaqil, su'aal baa weydiinaya caaqil. Ciro waa madaxweynaha Somaliland, dadka ummadda dhan ee Somaliland aaminsan buu madaxweyne u yahay. Haddeera nin bay ishayaan oo xifaaltan ka dhexeeya, cadow ku ah qadiyadda Somaliland iyo wax ninkani aaminsan yahay oo Xasan Sheekh la yihahdo oo dagaal kula jira. Ma fiicnaan lahayd intuu dagaalka ku jiro inaad mucaaradnimada hoos u dhigtid oo aadan gacmaha iyo lugaha u qaban intay bal Xasan Sheekh kala dhammaanayaan oo intaa macnihii bilo ha noqoto, maalmo ha noqoto, inaad intaa bereg u gashid oo aad ka gaabsatid, ma fiicnaan lahayd? Ma kula qumanta?
Wallaahi shalayba Garajaamac bay Musabixiisa haysteen gala dagaalka. Marka cidigu tiri intaa uu dagaalka ku jiro daa maan arag. Marka dee noloshu inay cadaalad ku salaysnaato, adiguna imaad odhan, qof kalena ima odhan. Marka anigu hebel hebel dagaal kula jira garan maayo. Jabuuti baa dagaal kula jirtay, G21 oo Daarooda dagaal kula jiray, Garajaamac baa dagaal kula jiray, Soomaaliya dagaal kula jirtay, Minnesota lacag laga gurayay. Dee afarta koonaba waa laga galay. Marka dee ciddaa igu
Horta suuqa Weehaan bay lacagta u dirtay dee.
Hay, ciddaa igu tiri maan arag, isna madaxweynu ahaa. Marka maxaan ku daayaa? Dee garxasnimo ku daa dee
Yani waxaad leedahay macnihii shalayba iyadoo Muuse Bixiisaa loola dagaalamayaan maagay.
Waxaa dhimanayay 2,000 oo wiil oo Isaaq ah markaan idaacadda fadhiyey. Markaa ka yaa dhintay, yaase nool. Markaa dadku cadaalad ku dadku cadaaladdaanay garanayay.
Waa xaqiiq. Buu ka xiray meel adag.
Marba wado ka baxaya, marba wado ka baxaya. Haye bal Cabdallah waxaa ku weydii.
Marka dadku inay cadaaladda ka hadlaan baa muhiim ah.
Waaye anaa su-aal weydiinaya. Libanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta su-aasheeda waxaan ka hormarsanayaa niyo horta shiikha.
Yaanu markaa siyaasadii maxaad Soomaalida dhexdeeda iyo
Warii kaadi kaadi su'aal baa weydiin.
Ku jira u kaadi.
Kaadi haddana ku jiray.
Sideedana
Horta intaan su-aasha weydiin, waxaan
sideedabana mucaaridada u lacag badan. Marka weligiinba taa ogaada, weligaaba inaad mucaarid hato maca lacag badan.
Ninkaas su-aashiisa ku weydiinaya uga jawaab.
Waayo dadku lacagta dagaalkay ku bixiyaan Sacuudi, Jabuuti, Soomaaliya, Fiqi shalayna, China, Gadar, maya dee Gadar. Marka sideedaba mucaaridka u lacag badan ee mucaaridka is ogaada.
Tii Sacuudiga ma ku soo gaartay, Liibaan?
Hadda waxbay iswada furayaan baan kuri. Berigii hore waxaa la soo gaari jirtay tii Farmaajo, tii Fahad Yaasiin, tii Gadar.
Sacuudigu hadda ciyaar ma aha caleemasaarkii shan iyo toban milyan bay ku bixiyeen.
Tii Gadar. Waar Gadar baa kuri hudheelasha $500 ku jiri jiray. Hadda kaftan baa idinku haysataa. Gadar hudheelasha $500 ku jiri jiray berigaan Muuse ridaynay. China, safaaradaha Chiniiska oo Taiwan eryanaya. Sideedaba haddaad doonayso mucaaradka u lacag badan. Baasha mucaaradda markaa ogaada bal hadda eeg.
Waagii hore Carabtu mid la tiriyay bixin jireen, haddeer waxaa la waa
Bal carab imika intaad qol furato waxaad tiraa madaxweynaan amaanaya, laba qof baa kuu soo hadhaya ku daawanaya. Dadkuba mucaaradka lacagta iyo arsaaqada iyo dadkuba mucaaradka la socdaa.
Weydiin badan malaha Cabdallow su-aasha.
Baasha waa inaa fahantaan.
Cabdallah, ku soco.
Aad iyo aad. Horta su-aal baa Libaan weydiinaya, laakiin waxaan ka hormarsanayaa weli horta shiikha Sheekh Mustafe. Dee dadku ma yaqaanaan baan u malanaya, shiikh baa loo yaqaanaa ninkaasi. Waa taariikhaysa weeye, taariikhda islaamka iyo taariikhda maadiga ee caalamiga. Waxaan u malanayaa siyaasi hadduu jiro Soomaali ah oo siyaasadda wax ku hogaamin kara, waa ninka keliya baashaas u gogo'ay wey. Laakiin dadku shiikh bay u yaqaanaa keliya. Intaas loo baxaya. Marka ma aha nin meelaha laga aflagaadeeyo runtii, waana khalad. Soomaaliduna waayahan dadka xun bay jecel yihiinoo dadka wanaagsan way necab yihiin.
Marka su-aashaas waxaa
Siisiintaabaa culimada necab ee inoo wada.
Maya, kelmaddaa waxaan ku keenay nin professora oo dadkan luqadaha ka sheekeeya, luqadaha dabar go'aya. Wuxuu maalin yiri dhowr luqadood oo dabar go'aya, tan Soomaalida ku jirta. Markaan ka tegey baan waxaan isirniyo ma wuxuu ka wadaa dadka Soomaalida baa dabar go'aya, dalka laga raraya. Hadda tiibaa socota. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, niyow, Somaliland dowladda Israa'iil baa aqoonsatay, haddana baarbaarasho kale ku jirtaa. Gobolladii waqooyiga la oran jiray, laisku dhihi jiray, maamul baa ka dhismay la yidhahdo Waqooyi Bari. Haddana dhinacaas gobolladaas kale guux baa ka socda galbeedka oo dhinacaas Boorama iyo dhinacaas. Marka haddii guuxaasuna uu hirgalo, tanna ay horey u horgashay, maxay Somaliland ku dambaynaysaa bas leedahay?
Somaliland dee way iska barwaaqaysan haddaan cadho Ilaahay ku dhicin. Haddii cadho Ilaahay ku dhacdo, taa Booram iyo Guban baa lagu heshiisinaya, colaadaha Gadabursigaa sii soconaya, xaggan bariga way iska burburi. Taasi waa cadhadii Ilaahay. Haddii cadho Ilaahay ka badbaado, dadkani caqliyadooduna waa wanaagsantay, jamhuuriyadda waxeeda kalena waa wanaagsan yihiin. Cabdun baa yar in la toostoosiyo u baahan, laakiin qarankani wuu tegaya una duulaya oo hawshiisu qabsanaya. Soomaali laakiin dee wax ka qaadaysa ma jirto. Soomaaliya iyadii baa daala dhacaysa, waqtigii doorashada la gelaya, Jubbaland iyo Puntland baa kala fadhiya. Xagga iyada waxba ma yaalaan, xaggaas way kala tagtay. Tan kale inay iskeeda isaga daandaantaa baan dee anigu uga baqanayaaba, oo hadday culimadii waxaan ku jeedsato, dee dowladdii Soomaaliya kamabay dambeyn waqtigii Siyaad Barre uu culimada laayay. Marka xagga culimada haddii la eego waa arrimaha halisa oo cadho Ilaahay baa dhacdaa. Laakiin sideedaba ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland waa ummad dee dhisan oo dhinac u socota oo qarannimadeeda ilaashata. Soona dhawaada filinka cirana iga daadha ninka nin weyn xilka ilaashanaya, xildoonka.
Walahi kaa dayay bille.
Okay, su-aashayda labaad waxa weeye, waa tii ugu dambeysay. Waxaan ognahay Israel inay dunida Islaamka iyo dunida Carabeedba ka soo horjeedo. Marka Somaliland yay dooranaysaa doorasho markay noqoto, duul alislaami wa duul alcarabi aw Israa'iil, yay dooran kartaa?
Somaliland Ilaahay iyo Israa'iil, de Israa'iil bay dooratay oo ina Cira u dooray, shacbiga maaha. Waayo de Betelmaqdis baaba laleeyahay loo saxeexo, iyaga hala siiyo. Abraham Accordna waaba intaa. Marka Somaliland iyo Ciraba dee Ilaahay iyo Israa'iil bay Israa'iil doorteen. Taasi war cad weeye. Intuu Sheekh Mustafa ka gubanayana waa intaa meesha taala.
Waayahay, maxaa kusoo beegay Sheekh Mustafe 26-kii December baa aqoonsiga war maxay tahay gabadhan dagaalsan buuqa? 26-kii December baa aqoonsiga waxay maantana shalay uu ka hadlayna waxay ahayd 22-kii bisha, almost bil dhan buu ka aamusnaa. Maxaa uu bisha uga aamusnaa hadda uga hadlay Sheekh Mustafe? Yani ma dadka yani wuxuu eegayay meeshay u jeedsadaan iyo sida loo mucaarado ama loo ayido? Muxuu macnihii waay ma noo sheegi kartaa waxa sababay inuu bilowgiiba uga hadli waayo
Wuxuu yiri bal adiga mooyaane qof kaloo iimaan la baadh. Markuu waayeyna dee isaga hadlay. Ilaa anigu iimaan igu yarogaayo islaamiin danyartii ummadda caawin jiray ayuu arko jaasaya. Marka wuxuu yiri bal wax iimaanle meesha ka baadho. Markuu wax iimaanlaba waayey ayuu yiri keligaa baa shahatay, bal keligaa kelmadda.
4 sano soo raadinayseen. Madaxweyne Cirana wadadii buu ka shaqaynayaa oo horumarkeedii iyo tallaabooyinkii buu hayaa, aqoonsina wuu idiin keenay. Haddii adiguna aad saxaafadda u fadhido, Sheekh Mustafana masaajidka usoo fadhiisto, see Somaliland aad raadinaysaan, see ku helaysaan?
Aniguna qarankan saxa, isaguna Ilaahay baa xasuusiyaa. Marka Somaliland Cirana ictiraaf u daydayayo, Liibaano uu saxayo.
Laakiin qadiyadda waa kasoo horjeedaa dee, labadiinuba waa kasoo horjeedaan.
Dee haye, qadiyaddu hadday masaajidkii Ilaahay Israa'iil siinayso, miyaanaan dad islaam ahayn?
Ma jirto taasi, Liiban, inaad aragto ma jirto.
Waar ogkaadi dee, anagu ciyaalka dhalinyarada lahagama nihini. Shar Sheekh Mustafa weydiiyo.
Haye, waa akhrin karaysaa dee, waxaad Google ku dhufo, waxaad tidhahdaa.
Adeerow, adeerow dee.
Horta bal Somalilanders waad weydiin doontaa su-aasha ha soo dhigay.
Eeg, waxaan yaryarkan aqoon ma lahay, wixii baanay garanayn oo iska dhex qaadaya.
War waa nin weyn Waa nin aqoon-yahan Somalilander, waa nin weyn weye, maaha nin yar maaha, ku soco.
Dee hadda eeg, yacni caawan dee sharaxay haddii wiimka Sheekh Mustafa uu tago uu sharaxaya waa aqoonsiga Israa'iil. Haddaad Israa'iil aqoonsato, Donald Trump intaanu samaynin sharcigan wuxuu qoray In Jerusalem caasimadii ay tahay, masaajidkan iyo waxanba iyagu ay leeyihiin, Gasana la yar maamulo oo maamul iyo reer Yurubiyaana loo sameeyo si dadkan loo khafiifiyo, modern looga soo saaro oo secular oo iska dee dimuqraadiya, guryahana loo dhiso, xoogay maalana lagu maalgeliyo. Marka aakhirkana dee ay iska noqdaan Israa'iiliyiin af Carabi ku hadlaysa. Saana lagu kala rawaxo oo heshiis la galo, cilaaqaadkii la sameeyo. Maxay dunidan islaamka iyo carabtu cilaaqaadka u diiday? Waxay u diiday dee Baytulmaqdis innaga ale, intaasaynu sheeganaynaa. Intii markaa haddii Baytulmaqdis la xaliyo, Falastiiniyiintana dee laba dowladood loo dhiso, dowladda Israa'iil iyo dowlad Falastiina, dee adduunka oo dhan uu heshiis buu la yeelanaya. Ila Etoobiya kristaanaba waynu la leenay, Maraykan baynu la leenay, haddaynu dowladda islaamkaanay. Marka cilaaqaadkan lagu leeyahy waa la bixiyey, waa caasimadii baa Tel Aviv laga soo raray, Jerusalem baa laga dhigay. Deetana dee aqbalada la aqbalo Abraham Accord iyo Israa'iil in cilaaqaad lala furo, intuba waxay dee meesha ka saartay qadiyat Falastiin. Qadiyat Falastiin Baytulmaqdis bay badbaadinaysa, ee maaha carab baa loo gadgaanaya. Carabtuna gaal iyo muslimba way leedahay. Waa intaa Sheekh Darridii sheegayo. Waxaa kalena waa sheek ciyaal oo sheek ciyaalkana kama qayb galo. Adiguna arrinka cirayga daa wasiirkaaga daayar doono ama isku shaandhaynta soo socota, isku shaandhaynta.
Liibanow.
War su'aal kale weydiiya caaqilka.
Warkaagii waa la gudbiyo, anaaba gudbiyo, yidhi ninka shaqo wanaagsan siiye.
Sumeynaa Liibanow, Abraham
War anigu Hargeysa ma socdo, wasiirna ma rabo aniga.
Caaqilibaano, su-aal baan ku weydiinayaa ee horta inaad ogtahay caaqilibaano, waxaan ku weydiiyey meesha Morocco ay aqoonsatay iyadoo aqoonsi haysata.
War sug, aniga ka horreeya, sug inaad sug sug faariya, sug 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 waarukaadi ukaadi, waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey, war nin weyn oo naga qaba ninkaas.
Warda kale hela dee qawin oo afar qof ku saarantihiin inaad aragto.
Dee anaa ka horreeya, sug ka dhe qabar.
Inaan waa ka
Su-aashu waxa weeyaan, Liibanow, Abraham Accord waxa saxeexay dowladda Qatar, Kazakhstan oo wadan muslima, Morocco, Sudan, UAE.
Bal maada u kaadi, maada haba qaata u kaadi.
Sacuudiguna inuu saxiixuu rabay, dagaalkii unbaa ka dhacay, ma garanaysaa, Gaza unbaa dhaco uu joojiyey mooyaane, isaga oo saxeex islabay dagaalkaasi dhaceen. Marka wadamada muslimkoona oo dhan aan kuusoo tiriyey oo Qatar ka mid eh, Kazakhstan, Morocco, Sudan, UAE iyo Egypt oo markii hore xidhiir la lahayd, iyo Jordan iyo Turkiga oo ugu horreyso, dowladdii muslimka ee ugu horreysay calanka Israa'iil ka taagta waddan muslima Turkigu ahaa 1950 ayay ahayd. 1948 kii baa Israa'iil la aqoonsaday, 1949 kii xidhiirkii ugu horreysay Turkigaa la yeeshay, 1950na ambaasadarradii bay kala bedeshay. Calankii ugu horreeyey ee Israa'iil waxaa laga taagay Turkiga. Intaasoo waddan oo muslim oo dowladood baa xidhiir la leh oo Turkigu weliba ka mid yahay. Marka maxay kaga duwan tahay Somaliland? Maxaad Somaliland ma waxay ilaalisay diinta muslimka? Somaliland xidhiidh unbay la yeelanaysaa. Ta kale, Abraham Accord anigu waan wada akhriyay gedigiisoo dhan.
Oo Liibanow,
Isug, Abraham Accord gedigiisoo dhan waan wada akhriyay, waanaad akhrin karaysaa, it's available haddaad doonayso, waad Google garayn karaysaa.
neef baad
Waa trade iyo relationship iyo xidhiidho ka dhexeeya mooyaane ma jiro wax la leeyahay Qudus baa
Ma de adigu sheeko inaad feeri de feeri sheekada baasha dee su'aal ka dhig waxa dee sheekada naga daayo sharaxaad.
Ma garanaye, ma garanaye.
Ari ilaah yaqaan. War Somalilander feeri wixii tiya sheekaha ka dhigin.
Horta u kaadi kaadi. Maya, intaana u sharaxay. Horta qodobka yaalla waxa weeye Somaliland ma diinta ilaalisaa? Ninkaasi positionkiisa uu caddeeyey. Somaliland waa dal islaama, Bayt Almaqdis in la qaatana aan raalli ka ahayn, danaheeda inay raadisaana ay waajibtay. Markaa hada hebel khamri buu cabay oo walaalkay khamri buu cabay oo habaradaagay khamri buu cabay oo inaadeerkay khamri buu cabay, taasi khamriga cabitaankiisa ma xalaal bay ka dhigaysaa? Waa maya. Marocco maxay ku qaadatay? Dee anaa xidid lahayo gabadh ka qabay iga warayso. Saxaraha ayuu yidhi waan aqoonsanayaa Donald Trump, deetana qasab bay ku noqotay, iga ka noqo baa la yidhi, oo weliba Spain ay aqoonsatay buu dib uga celiyey. Wadamadii kalena wuxuu yidhi ka ceshada, deetana wuu saxaaxay beligu, dadkiisana wuu ka adagiyey, ciddii uu ka guraa qofkii la hadlaa. Laamidana khamriga lagu cabaa waa secular, waa nidaamkii dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre dumarka surwaal loo xidhi jiray ee communisiga iyo shiiciga Maxamed Alkhamis. Marka waa nin aan cidiba la hadal, dadkana xashiishad buu siiyaa, xashiishadaasay iska cabaan, ciddii amarkiisa gashana ciddii uu ka guraa oo barbari buu meesha ku haysta, waana carab. Waxaad weydiisay dalka Baxrayn. Dalka Baxrayn 10% ayaa sunniyiina, 90 kuna waa shiico. Shiicada baawarkaa loo dhiibay buu yidhi Donald Trump. Carabta Yurub oo dhan buu kaga qaylisiiyey, yidhi cashuurtana ku dalacsiinaya iyo Canada.
Qatar, Qatar.
De marka artay sugdee. Dalka la yidhaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyagaaba la shaqeeya. Ninkani batroolkan uu ka dhamaanaya, ganacsigii, iqtisaadkii iyo mashaariicda Donald Trump iyo Israa'iil mashaariicdeedoo dhan Imaaraadkay ka shaqeeyaan. Xataa DP World laguu sheegayo 30 45% waxa iskale Israa'iiliyiin, ma ilaa Maraykan bay ku leedahay, ilaa wadamo kale. Mashruuca DP World haddaad taqaano. Marka qoladani adduunyada iska raacda.
Dowladda Qatar iyadu may saxiixin, Sacuudiguna mu saxiixin. Waxaa jira wadanka Ukaadi adeerte, mukaadi eeg wixii aad meelaha iyo meelaha kasoo akhrida, anigu maan sheegine.
Wuu saxeexay, bro.
Waxaa saxeexay jabhadda Suudaan, dalka Morocco, Baxrain, UAE iyo Somaliland. Waa intaa Islamic.
Kazakhstan iyo Qatar.
Haya, ukaadi, iyo Kazakhstan way saxiixday. Gadar may saxiixni. Gadar way fogtay, waa far right, way fogtay. Kuwait yaa ka dhowey inay saxeexaan. Gadar waa niman fogfog oo aqoon baanad u lahayn. Waa niman aad u fogfog iyagu, Taalibaaninta ku xidhan, argaxiso oo dhan ku xidhan oo Xamaas ku xidhan oo yani khatiya laga joogo. Niman aayar ku saxiixayo amuuraha Israa'iil maaha. Ilma reerka la yidhaha ilma Tamiim. Midnimada Soomaaliya dadkan u dagaalamaya weeyaan. Marka Israa'iil shaqo kuma laha. Markaad intaasaa khamri cabto, annana waa ka daba cabaynaa. Dee waa adigoo igu dhahda lixdan walaalahanayba khamri bay cabeen, annagu ma diinta islaamkaanu ilaalinaa? Marka qodob baad ii sheegto, waxaad igu tiri anagu diinta islaamka ma ilaalino. Haddaba dadka diinta islaamka ilaalinaya daa ku qabsanaysa Sheekh Mustafe kitaabka akhrinaya ee xaaraantii xalaasha kala saaraya, laakiin war cad inaad codayso tiri anagu diinta islaamka iyo Baytulmaqdis waxba nagama gelin, dee waa caadi. Eeg, waa war caadi oo dee ninka ragga qaadan karo. Annaga haddaba way naga galeenoo waan waa shahaadanaa. Dee markaa ictiraaf Ilaahay siisan mayno. Su-aal kale yaa qabaa?
Haa, Liban, waxaa ku weydiinayaa sida iminka dowladaha muslimka ah ee iminka yacyaacaya ee ictiraafka le Israa'iil weeyaan iyo wasidan iyo wagaalo. Somaliland waxaan ognahay 35 sano inay ictiraaf doonaysay. Ma doonaya in iyagu ictiraafaan.
Soomaalidu iyagu waa xaasidiin. Waar iyaga baana Soomaalida haddii masaajidka muftiga islaamka u weynayna aqoonsado waa gaal bay odhanayaan. Iyagu waxaanay ogoleen ictiraafka Somaliland. Soomaali iyada waxbaa ka qorin. Soomaali iyadu waxa weeye waa ictiraaf diid. Eeg, hadalku siinkiyo saan buu kala saaray. Soomaalidu iyadu ictiraaf ma ogolaa. Haddii caawa waxyi lagu soo dejiyo
Dowladahan islaamka basoo sidaa ma aha, soo sidaa kama dhinna. Iyagu hadday ictiraaf waayeen, maxay ugu diidayaan kuwa kale ictiraaf iminka ugu yacyaacayaan dowladaha?
Dowladaha islaamku iyagaaban waxay soo ogoleen oo dhabarka iska wada toogta. Waa sidaa Soomaalida oo kale. Marka islaam hagaagsanay hadduu jiro, dee dunida jeex bay yeelan lahayd, waayo khayraadka adduunkaba dee iyagaa leh. Marka islaamka laftiisaba wada daciifa, carabta lafteeda gaal iyo masiixiya ummada isugu jirta. Soomaalidu iyadu waa qiiqla. Marka cidina aqoonsanaysaa ma jirto. Israa'iil deena haddayna aqoonsanaysana dee waa caadi, waa caadi. Laakiin Abraham Accord saxaaxa uu Cira saxeexaya waa bixinta Israa'iil, wana la ogyahay. Qof kasta oo arrintaa taageerayna eele maxaa iga galay Baytalmaqdisna, Ilahay agtiisa naar buu ku leeyahy. Qof ay ka qarsoontayna ma jiro, Ilaahoo dee tiisa ugu naxariista mooyaane. Marka anigu qadiyadda, anigu aqoonsigaan taageersanay, laakiin Abraham Accord kuma jiro. Mar horena waan caddeeyay, habeenkii horreysay jaasay labay kala yihiin. Somaliland la aqoonsado waan taageersanay, Abraham Accord anigu kuma jiro. Dee aniga idinku yidhi Cira jeel bay igu hubsaday, anna jaxiimaan caawa arkaya inuu galay. Waa kala joognaa. Horaan intaa uu yidhi. Su-aal kale yaa qabaa?
Halibano, maxaa ka jira waxna buunbuuninaya baan keenin leeyahay wasiir Fiqe Gadar buu jooga, nin bay isku dhaceen reer Somaliland, maska been baa mise waxbaa ka jira?
Dheero la yidhaahdo oo Guutaale Caynaanshaaba bahal dhirbaaxaa ku dhufto, dhiig kulul oo aanu saaxiib ahayn oo xagga Gadar joogi jiro, Fariida. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqilo, aad baan ku salaamaya. Ku socdaa?
Haa, ku soco, weydii.
Inuu aad baa u mahadsan tahay. Caaqil, aad baan ku salaamayaa iyo inta dina dhegeysanaysaba. Wani caaqil, kole aniga is garanaynaa maslada niyo nimankaas cilo Garxajiska inaan ku qasaanay aan dooranay Somaliland intii dhowr iyo 34 jir bay jirtaa. Madaxweyne badan baa soo maray gobolka Awdal. Markii ugu horeysay reer Awdal haddaan ahay cod siinay 97% haddii ka badneenba, oo markaa oo dad naga laayay wax mashruuc ma jiro. Hadda dowladda 2 sano kusii socotaa oo dee wuxuu noo badan haddii noqoto dastuurka, haddii noqoto airport, haddii noqoto mashruucyaal badan oo jidka wadadaas ee Jabuuti iyo Booram udhexeysa. Hadda inta waxaana laga soo tegay dadkeena dhalinteena la laayay, dhulkeena lagu haysto, muxuu ahaa, haa maya, haa maya. Marka maleda niyo nimankaa Garxajiska niyo nimankaa ku qasaaray maslada. Taa waa su-aasha koowaad. Ta labaad, dee odaygan Maxamed Cali Seen wax badan bay ka sameeyihin gacan adeega, muxuu ahaa, jifada hoose la aruursanayo. Marka maslada niyo labadeena cidda waan leenahay. Aad baan kuu salaamay, caadil.
Horta ina Ciro dee Gadabursi way ku khasaareen. Qolada Garxajisna dee waa jaaniskii koowaad ina siisaane. Iyadoo waa noo amaahinaysaana, waa nagu lahaanaysaan, laakiin ina Ciro Gadabursi way ku khasaareen. Dhulkoodii buu muran geliyey, 35 ciyaalo kaga dilay, 200 buu dhaawac ka dhigay. Dagaal Ciise Gadabursiyana uu ku furahaa iyo mayadii ay sababtay. At the same time dagaalkaasi hadduu xataa dhammaado, Guban State oo ay isku laynayaan, way Guban State Ciise wuxuu leeyahay deegaanadana ka dhisaya. Marka mar walba Ciise uu ka dagaalamaya Guban State.
Taasna waa colaadaan joogsanayno Ciise iyo Gadabuursiya. Markaa aad iyo aad bay ugu khasaaray beelweynta Gadabuursi, iyaga oo dastuurka doonayay inuu furo, u ballan qaaday inuu furo oonu furin, uu yidhi wado baki baan dhamaynaya, ayuu intaa noogu daray. Marka sanadkaaba Gadabuursi waxaad moodaa masiibo loo soo diray inuu Ciro inuu ku noqday, waana sababta kaliftay madaxweynuhu inaanu Boorama gaari karin, awood uu ku tagana aanu waxaa haynin, xataa wasiiradii kale caadiga ahayd aanay dhex lugeyn karin magaaladii Boorama oo laga boqonayo shacbigii iyo dadkii caruurtii calaysnayd. Ninkaa kale waa nin iska miskiina oo de Maxamed Nuur la yidhaahdo. Jafadiisa yarna wuu urursadaa, Ciruu ka bartay taa oo Muuse Cabdalla urursaday iyo Abakor Looge. Marka isaguna dee Faarax Nuurkii hoose ee beeshiisa hoose si caqaartaaba urursaday. Xagga waxbixintana dee labadoodba lacag urursi bay meesha u yimaadeen. Su-aal kale ayaa qaba.
Markaa ma leedahay Ciidagale inay raaligelin bixiyaan nimanka ciidagalada iyakaa sandaladii haye ee caaqil?
Xaal in badanna waan ka bixiyey, xaal iyo apologize weyn baanu ka bixinaynaa. Weliba anagu reer demataan baanu, reer Nuur baanay, xaal weyn baanu ka bixinaynaa 35-kii ciyaal ee dhintay ee waraf sitay militariga loo geliyey. Xaal baanu ka bixinaynaa buuggii muranka dhulka lagu geliyey beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid. Xaal baanu ka bixinaynaa inaanu Cabdiraxmaan idiin qurxinay oo aad naga aqbasheen. Intaaba xaal weyn baanu gala joogaanu ka dhiibaynaa ilmaadeerayaal. Garxajisna dembigan ma laha, isagaa yeeshay. Dee ninkii ka saarayba Liibaan buu ahaa, magacaabista gobolkana qeyb ka qaadanayay ee lahaa wax sax. Marka dee Liibaanba waa ka haysaan Garxajise, ee ninku isagunbaa qaldane, dee Garxajis ku qaata.
In yaroo kafta baa raacinaya, muxuu ahaa waliba nimankaa yar adkaysta ku dheeliyo nimankaas Habar Yoonista iska yar adkaysta ya nimankaa muxuu ahaa Sacab Muswada 8 sanaan weerarinay, adkaysta dheeliyo kursiga ka mid tahay, kursiga markaan ku fadhideen. Marka intaa waa kaftan. Aad baan ku salaamaya in weynaalo waa maasanta.
Hala yaabina nimankan walaalaanay hadday markay gadabursoodu ka xanaaqsan idinka soo horbaxaan nimanka kursigaa ku cusub intaan la doonayna oo madaxnimada ah, madaxnimadiina weli lamay qabsan. Dee markaa muxuu ahaayey, hala yaabin hadday diyar hor yaacaan Gadaburso. Soo dhawaada.
Libanow, madaxweyne Ciro maanta wuu soo noqday, saan sheegaya wasiiradii buu kulan degdega iskugu yeedhay. Ma waxbaa kasoo kordhay? Ma meel buu qabanayaa mise wax nayuuso weyn ugu sheegaya baa jira?
Waxba ma sheegaya ina Ciro, xalaalo wuxuu sheegaya ma jiro. Wasiirada inta isugu yeedho ilaa xeerka batroolka, xeelka sidan, xeerka sidaa, Ciro xalaalo wuxuu soo kordhinaya ayaan jirin oo cusub. Israa'iil iyadaa ordaysay noo timi. Dee sababtuna waxay ahayd Turkida wax dhisanaysaa. Intaan ku celceliyo dadku inay caadi u fahmaan baa muhiima. Marka wuxuu Ciro soo kordhinayaaba iska yar. Ciro waxba soo kordhinaya, haddii wax soo kordhinaya dee nin weyn, haddii wax soo kordhinaya dee nin weyn agaasimaha u magacaabo ama wasiir ku-xigeen ama wax. Ninkaa dhan ee bahwar sameyn laandheeraha. Marka
Waa Liibano, haddii aan halkaa iyo Israa'iil iyo Ibraahim korka ku noqdo, Sacuudiguna waxa uu saxeexayaa, bal wadamada kalena islaamkuna way saxeexeen marka.
Waa neef Ilaahay.
Sacuudiguna wuu saxeexayaa baa la yidhi.
Noqonaya waxay nagu soo qabanaya.
Dee inaadan igu sii daa ninka anigaa su-aal haye inaad igu sii daa.
Ni waa khalad Cayn.
Waa bal ama
Waayo raali ah, aan anigu caadi baan waay ma caytamayo anigoon caytamayo.
ha Caytameeda ha caytameeda.
Ma caytamay Liibanow, wallahi inaan caytamayn.
Waxaa naqsiya hee.
Dee maxaan u xanaaqi waayey? Imsaan ku saboodayay, nin ku saboodayay ood ku taageerayo wax xaq iyo saxba oo xataraa shubba shubaya baan ahaa. Mucaaridnimadaadu hagaaji yidhaahdeen.
Hee.
Dowladda Cirro waad dhaliili kartaa, laakiin imika waxaan
Nafis. Nafis maya, aad baad u xanaaqsantahay. Nafis waa caadi, okay.
Inti Muuse un Liibaan ha uga fogeyn Ciro.
Waay, sug sug sug.
Dee inaadan maaha wax kastaba imika ku hadlaa waxaasna Jaamac Gaabuush sideed uga nin hinaasay baa horta maskaxdii baa imika anagu fikrad fiyoodayba.
Haya, okay.
Wallay ka tay inaad okay ahayn.
Okay.
Bal imika waxaad ka hadlaysaa Abraham Accord, Abraham Accord.
Ma nafiste, ma nafiste.
Abraham Accord iyo horta Jerusalem isku xidhnaa maaha.
Horta ma nafiste.
Jerusalem inaad aqoonsatid.
Waaryahay Waar Ibrahim Accord wuxuu yihi Soomaali oo dhan baa ogey.
Dee qof kasta adigu hay, you don't know, misinformation baad bixinaysaa right now.
Okay. Adu ma nafistay? Okay, su-aal meed qabtaa?
Waxaan ku qabaa Abraham Accordska kuwa saxeexay May aqoonsan in Qudus la bixiyo.
Waar horta iska daayo, miyaad adigu dhamaysatay?
Morocco way saxeexday.
Su'aal miyaad qabtaa?
Tel Aviv ay ku taallaa safaaraddeedu.
Yeerikaadi, su-aal miyaad qabtaa? Waxaan aqsay oo saas anaa nafisaan salaama caydaada ha ku nafiso ila waan ogola in la caaye. Nin cayda diida miye? Maalin dhan dadka meelaha iga caaye, hortaydana la iga caaye, waa iska caadi. Ma nafistay? Waxaan aqsay ciro waan ku taageersanaa. Haddaad taageersaneed, maxaa taageeradii ku diiday? De iska sii wado. Shalna waa taageersan, maantana waad caayaysaa. What a fantastic life, beautiful. Waay Abraham Accord waa tan sharxo, iyadoo waxba ku celin maynay. Su-aal kale miyuu qabaa? Aan mute-ka ka qaaday mise uu dhurmaya talow anuu isagoo mute saaran?
Ibraahim Accord-kan caadi nagu sharaxo, ma wax Qudus lagu aqoonsanayaa mise waa waxay dowladaha Islaamka iyo Yuhuudda ay leeyihiin aynu xidhiidh wada yeelano oo cilaaqaadkeenu ha wanaagsanaado oo Nebi Ibraahim diintiisa yaa diidan cidna, Islaamka ayaa diidan cidna, Islaamka ayaa diidan cidna.
Ah, la Soomaaliya.
Intaynu saa aynu soo aqoonsano oo ma garanaysaa dee sharcigii waddanka ee Somaliland lagu dhaqmaayo Ibraahim Accord.
Caasimadda Israa'iil waa tii.
Israa'iil Tel Aviv baan u naqaanaa.
Donald Trump halkuu ku bedelay?
Wuxuu ku Qudus.
Qudus waa maxay?
Dee Qudus inaa waxay tahay
Maraykankuu baa bedelay.
Beydkii.
Waar aamu, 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 aamu.
Aamu darafta adigu.
Abraham Accord baa Maraykan baa la, Donald Trump baa le, wixii baana isku dhacay, madaxa isugu qaraacaya.
Waa Baytulqudus oo waa beydkii labaad ee Islaamka ugu weynaa.
Waay, markaad aqoonsato dowladda Israa'iil, heshiis saxeexoo nabadgelyaana la gasho, caasimaduna ay Jerusalem tahay, ninka caasimaddaa ka dhigay iyo ninka Abraham sameeyeyba labadaba ay Donald Trump tahay, inaad miyaanad qof caadi ahayn dee? Eeg, maxaan kale kuu tafsiiraa?
Dee waayahaye, markay Masar aqoonsatay oo
Dee waayahaye, adigu walaalkaa khamri buu cabaadna, miyaad la cabaysaa?
Dee wadamada Islaamka o dhan ba aqoonsane.
Dee wadamada Islaamka oo dhan may aqoonsana, dhowr dowladood weyna waa taan sheegay. Eeg, wixii waa lasoo baarayay, way idinka daba imanaysaa, ila iskama idhahda una.
Imisa aqoonsan Israa'iil way buntaan naga qanay?
Waxaa aqoonsan dowladda Morocco, dowladda iyo Imaaraadka, dowladda South Sudan.
Waxaabana Imaaraad Tel Aviv ay ku taallaa safaaradoodu.
Amo adeer, amo adeer, waa la soo raraya dowladdu waxay ku shaqaysaa Jerusalem, caasimadii waa la keenay.
Liibaan, anigu waxaan sheegaya Ibraahim Accord-ka ma aha, imisa Israa'iil aqoonsan? Ii sheeg bal intaa.
Dee soonan kuu sheegay baan kudhi jabhaddii South Sudan, wadanka Kazakhstan la yidhaa, wadanka Baxrain la yidhaa, wadanka Imaaraadka la yidhaa, waa intaa dee.
Aduu qiyaastii waa 166 wadan baa caadiyan u aqoonsan Israa'iil.
Turkigu meel aqoonsan.
Warukaadiila wadamada kale waa halkeedii.
Turkigu waa meel aqoonsanayn.
Turkiga cilaaqaad baa ka dhexeeya qadiyadda Falastiin, uu isku diiday, Abraham Accord muu saxiixin. Eeg, inaad safaarad wax faham labaa kala duwan.
Abraham Accord halkaa inaga dhig, miyaan aqoonsanayn inay Israa'iil waddan tahay?
Ha, wuxuu leeyahay dowladdii kale Falastiinna keen. Doodiisu way duwantay, waa different wadamadaas sida Masar iyo Kamba.
Masar ma aqoonsantay iyaduna?
Ay, waxay fahmaa dadku marka wax dhegeystaan ba wax fahmaane. Dhibna ma laha, Soomaalida oo dhan baa iska kayooskaasoo xagga qadiyadan yani ka yara kayoosa maca kuwa koonfurta laftoodu. Wadanka Turki la yidhaa iyo wadanka Masar la yidhaahdo diplomatic bay furteen, safiiradii bay furteen. Taa macnaheedu waxa weeyaan cilaaqaadkii iyo businesskii iyo qadiyadii. Laakiin dowladda Masar iyo shacbigeedu waxay aaminsan yihiin in la helo two state solution, laba nidaam, laba dowladooda, oo ay caasimadda Tel Aviivna loo aqoonsan yahay dowladdii Israa'iil, dowladda Falastiinna loo aqoonsan yahay meesha la yidhaahdo caasimadeedu ay tahay Jerusalem. Turkiga aaminsan, qadiyadda ku bixiya, qase difaaca u geeya, sameeya. Safaaradduna waxay ka shaqaysaa cilaaqaadka businesska. Marka Israa'iil waxay tiri: waayahay, aynu businesskana ka wada shaqaysano, qadiyadana dadka la qab oo doodeyda ku jir. Marka dadka u waaweynee ka dooda waxaa kamid ah Erdogan iyo dowladda Turkiga. Dowladda Masarna waa sidaa. Waxaa soo raaco dalka la yidhaha Jordan oo isagu aaminsan caasimaddu inay Jerusalem tahay, Tel Avivna ay tahay. Marka two state solution, dunidan kale ee bannaankana waxay aaminsan tahay two state solution. 200 oo dowladood baa Falastiin aqoonsan inay dowlad tahay, iyo talona caasimadoodii Jerusalem baa laga haystaa oo Baytalmaqdis ay tahay. Waxaana ictiraafka hor fadhiya Netanyahu iyo dowladda Israa'iil oo meel la mariyo la laayay.
200 oo dowladood baa Falastiin aqoonsan. Yet alone mana jirto. Waa kan dee Israa'iiligu kule meelaan jirin bay doonayaan inay dowlad ka dhigaan, Cirro dhinaciisa, isagoo Cirro dhinac taagan. Wixii markaa isku khaldina. Abraham Accord waa mashruuc la yidhaahdo caasimaddu waa Jerusalem, Baytalmaqdisna waxa iska leh dowladda Israa'iil. Donald Trump baa sameeyey, caasimadana halkan keenay. Caasimadda markuu bartan keenay ayuu sharcigana sameeyey. Marka inaad Israa'iil dowlad u aqoonsanto, Tel Aviv uga aqoonsantay iyo inaad Jerusalem uga aqoonsantay baa laba kala ah.
Okay, haddaba Baxrayn maxay u tahay safaaraddu maxay Baxrayn ugu maxay Tel Aviv ugu taalaa ta Baxrayn? Ila Baxrayn way saxeexdeen.
Waa yar ii dhegeyso.
Inay taasi inay been bala inay
Wax yar dhegeyso dee horta. Ma muran Ma muran baad mise su'aal baad weydiisay?
Haye. 2021 kii bay fureen safaaradooda.
Aamu adeer, dalkas maca kuwii Maraykankaan rarin, Maraykanku raray, wadamo badanoo adduunyadaan rarin. Dalku wuxuu u baahanya dhul inuu iibsado, meel dejiyo, ammaankiisa feeridiisa kala raro. Wadamo badan waxay uga baqanayaan xaalad ammaan, maadaama meeshani qasab iyo jujuub Donald Trump iyo Maraykanku ay wadaan ay tahay xaalad.
Adeero, Maraykanka ammaan baad ku leedahay.
Adeer.
Ta Maraykanka ma
Hoos iyo hoos u deg. Maraykanku kii mashruucan watay buu ahaay. Waxaas waa ila muran oo dee ila muran maahay. Su-aal haddaad qabto waad isoo weydiin, laakiin hoos isug intaan wax sharaxayo. Marka dambe waan soo qaban haddaad su-aal kale qabtee. Dalka Maraykanku mashruucan bay isagaa watay inuu hirgeliyo, safaaraddiisa raro. Waa qodob aad u muhiima wixii fahma. Marka nin baa su-aal saxaysiiyo, wuxuu anaga diinta maxay naga galay? Dee saide cirna dembigaa loo raacayaanu ictiraafkaan doonayaa saide, laakiin factigii on the ground haddii ay kula murmay ardada wax soo akhri fact on the ground.
Ma la oran karaa gabaad baad heshay oo aad ku gabato, maadaama Sheekh Mustafa helay? Awal hore diintu deg saa ugamaad hadli jirin, hadda gabaad baad heshay Sheekh Mustafa ah oo aad mucaaradnimadaadii kusii muujisay. Ma la oran karaa oo awalba dawad arkay?
May, horta saa maaha, diintu gabaad ma laha. Eeg, mucaarad iyo maxaafidna diintu ma laha. Anu waa sharaxo maalintii sidaa loo jaasayay baan idhi ina Cirana hadduu jeeli dhigaana jaxiimaan ku hubsaday. Ninka Abraham Accord saxiixay caasimada iyo Jerusalemba waxa iskale ninkan. Eeg, laakiin kariditaankii Sheekh Mustafa intay ku sharaxay amuurahan in details. Markii horena de dabci ahaan inaan ku kala iista maan doonaynin oo waxaan is iri ha lagaa horeeyo. Sheekh Mustafa wuxuu isla ha lagaa horeeyo, dad badan oo gudaha ku jiran wax islaayeen ha lagaa horeeyo, laakiin xaadi baa laysaga soo wada baxaya in Ilaahay Israa'iil laga doortay Israa'iil iyo Donald Trump. Su-aal kale ayaa qaba, iska soo wada baxaysa ee godkaa lagu wada jiray.
Aad iyo aad.
Liibaanow, caaqil waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Halkaas Sheekh Mustafa soo lama oran karo xaqi saaraa unbuu iska rogay isagu, inuu isagu dad ku qasbay iyo inuu dad wax ku socodsiiyey iyo ma ahayn. Kelmadda xaqa inuu rido unbaa isaga u ekayd, waana riday.
Dee anigu aniga caawa riday, 2500 qof baa daawanayo, anaa caawa waa iska riday. Ya, allahay kaalle.
Allahuma ballaqtu wey.
Haa, eeg wakaa, eeg doontii Nebi Nuux. Intii dadka saaran baan anigu doontii Nebi Nuux baan aniga Sheekh Mustafa ba ka fuul.
Wiilkiisii baa liyi ka tag.
Haa, anigu doontii Nebi Nuux Sheekh Mustafa fuulay, anna waan ka daba wareega tegin baan idhi caawa geed fiid.
Mar baa ku soo booqday adoo kicinaya.
Ma anigu cidna ma kicin, laakiin waan caddeeyey, waxaan qofkii daw bareeraya waa u sax.
Adoo kala kicinayo dee doodii ku jira baan ku soo maray, moogta.
Haa, laakiin anigu waxaan idhi anigu Abraham Accord kuma jiro.
Wixii kaloo ictiraafku siyaasada hala raadiyo.
Hala raadiyo.
Waayahay, caaqil
Abraham Accord. Maya, Israa'iil inay aqoonsatona ma xuma, annaan u aqoonsado caasimadeeda Tel Aviv.
Waa runaa.
Wixii kale dee maya.
Diin isugu iman karo iyo kitaab.
Caaqil, Maanta wuu soo noqday madaxweynihii, waxaana la sheegayaa inuu wiilka soo socdana Addis Ababa tegayo. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka laga yaabo inay kulmaan, howlo badan oo kale oo waaweyn oo ay dhacaan. Maxaad ka warhaysaa bal?
Xalayna waxaad lahayd Imaaraad buu marayaa, Israa'iil buu tegayaa, kolba habeenba been bay kuu dhiibtaa qoladan walaalaha.
Way, kiiskaas waxaan ka yaabay mataqaanaa hadaaye Liibaan. Nin baa nooga warramayey. Ninkii wuxuu yidhi madaxweynihii wuu soo noqday. Waa garanay, madaxweyne safar galay wuu soo noqon karaa. Wuxuu yidhi golihii wasiiradu fariisiyey, way dhammaysteen, warbixintii buu siiyey, waa la isla qaatay, baarlamaankana subaxii buu la kulmaya. Waa yaabo, waxaan is madaxweynuhu kombyuutar baa hadduu soo degay sababto inuu nasta maaha. Golihii wasiiradii waqtigoodii ee shiri jireen in la gaaro soomaa. Haddana saa dambena wuu tegayaabi.
Ma hadduu dan ka leeyda waaba la kulmaya, laakiin ninkan safarka ka sheekeynaya labada iga yaabayso taa kale dee waaba isaga yeeran karaa hadduu dana leeyu marsanayo. Markuu dan leeyana dee sida waqtigu doonu kacaa.
Ay, ay.
Ninku waa danaysta oo xariif xaggaa.
Marka nin weyn ba u warramaya ninko waan qoslay. Ku soco, ku soco.
Ah.
Haa, horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Dee nin weyna horgalkii horgal baad ku calaamadisay, bal ka yara, ka yara, ka yara wasiirkii soo doonan baad la taagantay, laakiin aduu nin weyna maxaad odhan weyday waqooyi bari? Hada wasiir ka soo doonay isaga Maxaa odhan weyday?
Isba intaa wuxuu la daba taagan yahay. Isba intaa wuxuu la taagan yahay cira libinta u diidantay waar uma diidani.
Ah.
Maadaada caqilka daa, caqilka waa sogolna, waa saaxiibkay, wuxuu doona haydhe.
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco Maariya. Weydii su'aal.
Waxaan rabay, haa, inaan waxaan rabay inaan ku weydiiyo reerkan Ciisaha la yidhaahdo, waxaad tiraahdeen waa reer Somaliland. Reerkii Somaliland say u ahaayeenoo halkaa u joogeen oo ay uga tirsanaayeen xukuumaddiinii, buug baanu qabsanaynaa bay yidhaha, ay xitaa UNESCO kasoo dhammaysteen oo caalami ka dhigeenoo dee buugay meelo badan soo marsiiyeen. Buuggii oo 7 cisho intay u dabaaldegaan iska tegi lahaayeen waa lagu xumeeyo, waxaa lagaga dhigay wax aada u qariban. Haddana oo dee buuggii baa xitaa laga ceebeeyo, ay gaadhay dee xeer yacnaha meeshuu joogay hoos looga dhigayba aan idhaahdo. Taa markii laga soo tago, hadda waxaad moodaa Ciisiya Godobiirsay inay leeyihiin yacnaa annaga Isaaq nala safteen, ciidamadii qaranku annagay noo dagaalamayaan, ciisaan ku wada duulaynaa. Marka reerkiina waxaadna leedihin waa reer Somaliland, haddana waa laisugu tegayaayo qabaa'ilkii iyo iswata, yacnaa ciidankii baa lagu wada duulayaa, sida hadda warku soo ganay ama ay ku faanayaan ama ay meel walba kaga hadlayaan. Marka reerkani Somaliland maaha miyaa? Maxaase yacnaa arrintu maxaasaa u riday? Intaasaan ku weydiin lahaa.
Midna wuxuu leeyahay 13 xildhibaan uu soo saartay deegaanka gobolka Salal iyo Borama. Midna wuxuu leeyahay hal xildhibaan. Reerkan Diridhaba iyo Etoobiyay degaan. Reer yaro Mabaasan la yidhaahdaa meesha deegaanka ku hayo joogi jiray. Oo qoyskan Cumar Geellaa yarkan barasaabka Cira ka dhigay. Xeerkuna wuxuu ahaa mashruuc lasoo xawile. Waxa dee la qoray dhammaan dhulkii Gadabuursi oo dhan ay yidhahdeen beeshii Ciise Ciisaale. Buuggana waxaa ku qornaa in qadiyadda lagaga soo horjeedo la yiri waqooyi bari waqooyi galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo ku qornaa dhammaan dhulka deegaanka Ciise leeyahay oo dhan in dee reerahani ay Ciise wada leeyahay dhulka oo dhan ilaa dee xeebahan Berbere dushooda ilaa iyo inta Saylac ka tegayso. Marka de adigu haddii dhulkaaga la qorto oo la yidhaa weliba waxa lagu qabanaya Laascaanood, de waa isqabsanaysaa. Ciise markaa dhulka wuu degaa, laakiin dee buugga intaa in laga bedelun baa muhiim ahayd. Dee tan Gadabursaa lala yaabi lahaa. Marka dee reerkii la yidhi dhulkan annagaa leh keligayo iyo dee reerkii kala isqabsaday oo madaxa isla galay. Marka Ciise waa reer sharaf leh, deegaankana way joogaan, weliba jufo ka mid ah joogta, qaybna waa Jabuutiyaan, qaybna waa Etoobiyaan oo Dirdhabay leeyihiin oo deegaaniye deegaanada, qaybna halkan ay degtaa. Laakiin xagga populationka, maadaama ay xaggaasi shaqo lahayn, biyo lahayn, baad lahayn, xagga Dirdhaba iyo waxay tegeen xagga Jabuuti. Ciise Gadabursanida annaga way noo sameeyeen, qarankana waa la wada leeyahy. Haye, soo dhawaada.
Liibanow, niyow, haddii aan Salaxley haddaan kuugu imaado, dee waa dhib. Saylac iyo Lughaya anigaa le, kamana gorgortamayo. Howlaha maad iga joojisid.
Waxaba adigaa leh, dhulkoo dhan ba adigaa leh, jambal yaan laguu tuuray.
Dee ha iga jooji inaadeer.
Aduma Ciisaa tahay?
Waxba garan maysidii.
Ma Ciisaa tahay adigu?
Meemene.
Yaa tahay taa?
Waa ninka bulshada Ciise madaa dhulkayga siiyey.
Sooniga hataa dhulka iminkaba lahaa, dhulkaba waxaa lee Gadabursaa leh, maxaad qayb haysa?
Soo Ciise Lahaa. Iminka caawa waxay yimaadeen intay Habar Awashi xoolihii u dhiibteen ayay Hargeysa hoosteeda ka dagaalamayaan caawa, halka dadku ku dhintay ma ogti damashi bood yaa.
Waar waan ogay wax walba ina Cira dalka uu baabiiye. Ina Cira dalka uu baabiiye, Ciise Gadaburso madaxa isu suro.
Annaga wuxuu leeyahay Waa la soo geliyey.
Ummadda wada baabiyey. Yaa kale su-aal qabaa? Soo dhawaadow, doodaheenii Soomaaliya howlahan galle.
Tan.
Madaxweynuhu MOU ayuu saxeexayaa baa laleeyahay, bal ka waran xagan Itoobiya qabanayaayo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka.
Eebigoba isagaa saxiixi kara.
Reer walba meel buu leeyahay.
Baarlamankii waa fadhiisanay ka soo saxeexay bal leeyahay arkaa libaa ka waran.
MOU-ga u wadwaday, u wadwaday, uuna keenaya dee isagaa lahaa.
Haddaanu ka yeelno weeyaan.
Waa arday, adigu ma dagaal unbaad ku jirtaa? Dadku waxbuu isweydiinaya.
Waa ninkan xeersan muxuu ahaa?
Nin xeeqsan, xabad xabad xeeqsan bay godhota la mid xanaaqsan. Aniga caye ayaan daayo bal igu nafis baan idhi. Aad ugu xanaaqsanaa.
Wargaarkii waarda dhulkiina la siin maayo, berberasheeda la siinaya, meel bannaan ba la siinaya, loo xarxaadhayaaba waryaal amtiis yaqaan.
Ha.
Yaashahay.
Waar waa xagga Etoobiya uu wadaa dee ninkani. Marka abina imika Xasan Sheekh wuu bartay inuu beenu hayo, marka xaggan ciruu soo raacaya.
Oniyo dhulkan xaraashka un maxay tahay 24 hour aad xaraashaysaa? Waaba yaabanahay dhulkan aad la qoodhaadhaysaan oo marba meel geynaysaan.
Odayga iska
Xaggaad ku wadaan idinkuse? Xaggee isku wadaan?
Odayganaaba xaraasha, odayganaaba laftiisu xaraash ka samaysantao. Cabdiraxmaan Lacagdayday baa layidhaha, Xaaji Lacagdoon baa layidhaha magaciisa. Ileen Somaliland mataqaana, aniga saaxiibkay buu ahaaye. Xaaji Lacagdoon baa layidhaha. Bahasha lacaga meel walba yar ka dhafo buu isleeyahy. Qatar Foundation baa albaabka ku qaraacay, dhaa lacag isiiya. Xataa hay-adaha dawarsigu u tagaa soo dhaa lacag soo siiya. Madaxweyne Qatar Foundation u taga maad aragtay wasiir mooye.
War caaqil, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Dee Liibaan wuxuu
Weydiinaya war dee naga aamus, ninkan muxuu ahaa?
Caayayey. Laakiin Ciro isagoo le anagu lacag
Su-aasheedu waxay tahay, caaqil, ninka qoladan Xasan Sheikh ee Soomaaliya waa kuwii lahaa hawadaanu nahay xidhnay oo hawada diyaarad aana la soconi ma soo gelayso ee ku celcelinayey. Hawadiina dee waxba kamay qabaan oo Cira waa kii dhoofay, waa kii wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil yimi, waa kii Cira soo laabtay. Marka nimankani ma been bay sheegayaan hawo ay maamulaan ma jirto, mise waxa weeyaan iyagaa ogolo waxaan sii daayey? Bal su-aasha arrintaa maxay kula tahay, caaqil?
Ma hawada way maamulaan, laakiin hawadeenna waxay shaqaysaa oo taawarka laga shaqeeya magaalada Muqdisho maalintii. Cirana habeen baa la qaada. Dhumashadu halkay ka timi waa halkaa. Diyaaradda waxaa loo shidaa laydhka habeenkii, bal airportka dushiisa dul istaag maalinta Ciro baxayo. Habeenkii mala uma fiirsada.
Arrimaha dibadda maalin buu yimi kii Israa'iil.
E yara dhegeysadee, kaasi maalin buu yimi yeela isagu dariiqan kale Ethiopia dhanka kale usoo dhuftay. Diyaaraddu anowin bay hido, military bay hido, Berbera la dhigo. Markii Berbera la dhigay bay diyaaradda yar Berbera kasoo kacday. Waxa dalka gudihiisa ka kacayana laguma mashquula, xadadkay ku mashquulaan Xamare. Maalintaa wasiirka Israa'iiligu diyaaraddii militariga waaweyneyda Maraykanka lagu soo qaaday, waxaa la keenay Berbera. Berbera diyaaradda yare jadka lagu soo qaaday, saa lagu keenay kaarbadkii casaa. Diyaaradda Berbera ka kacda ee taawarkeedu Hargeysa ku socoto dee cidina isku mashquulin mayso. Qodobka labaad ee iyadana taallaa waxay ahayd habeenkiibuu baxaa. Habeenkii taawarku waa dem. Maxaa airportka Hargeysa, ka Garowe iyo ka Muqdisho intaba waa la baktiya. Diyaaradaheena guud ahaan Soomaaliya ma fadhiistaan. Hawadii qoladaasaa lagu wareejiyay, iyadaa haysaa. Eeg, taa macnaheedu maaha dee ictiraafkeenii bay hayaan. E visaha oo kale aynu xal u heli lahayn haddaynu dee hawo xal u helayno. Marka hawada iyo xalkaba iyaga ay naga haystaa. EVC na dee iminkadan qofka ka yara walaalahayn baa la diiday isagoo reference loo soo diray. Haddana referencegii markii loo soo diray uu soo dhacay VC, markii baa la fasaxay oo dee dhammaanteena. Marka awoodaynu EV ku qabanay, hawo ku qaban karno, dee EVC na waynu ku qaban lahayn. Intaa fahma. Marka diyaaraddu dee dowladda Soomaaliya xataa ma oga, laakiin wax cirra habeen baa la qaaday. Waxa gaari baa leydhka shida. Gaarigu markuu leydhka shido, badhadada yare leydhka la shida diyaaradda. Gaarigaasna diyaaraddaa soo hagto, airportka u tilmaantaa. Marka ay soo dul istaagto madaarka, diyaaradduna waxay raacaysaa khadka cas, leydhka yare dhin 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 isdaba yaalla, kaasay la dhigay. Habeen baa laga dhuftay. Somalilandna diyaaradaha habeenkiina dulmaraya waa kuwa ciro qaada iyo madaxda. Intaasu weeye. Marka xataa kuwa wallaahi Muqdi hay-adda nisaan ogeyn Soomaaliya, wallaan idinku dhaartay intaan idiin sheegay. Nisaan ogeyn, hay-adda nabad sugidda Soomaaliyaan ogeyn, Geeska Afrikaan ogeyn, Sacuudi Arabiyaan ogeyn, Somaliland oo dhan baan ogeyn. Liibaan mooyane nin ogeyna ma jiro. Wallaan idinku dhaartay intaan idiin sheegay. Dadka ugu intelligensan baa tihiin caawa ee ogaada qisada 437 qof.
Ama Airportka habeenkii shaqeeyaad leedahay, caaqil, oo laga qaadan.
Waar horta Dhegeystaan idinku yidhi, 440 baa tina. Waxaan idinku dhaaranaya wallaahi bilaahi tallaahi, dadka xataa ka intelligence baa tiin hay-adda nisee Soomaaliya. Waa intaa. Liibaan waa nabad sugid Ingiriis baa tababaray 8 sano. Hodheelkiisba meel walbu galaba waan ogay, goortuu baxo iyo goortuu dego. Markaa madaxweynuhu maalin cad buu halkaa idinka dhoofilaa. Edeeg, habeen waa la waayey, uu dhuuntay, xagoo maray, waa la isweydiiyey.
Halkaasaas airportka Hargeysa habeen laga qaada, weliba salaadii subax baa la qaada. Su-aal kale yaa qabaa?
Laakiin de baasabor Finnish uu leeyahay, soo meesha rabo kama dhoofi karo.
Maya, baasabor Finnish ma lehe, waa kay dhacay imtixaanka qaxoontiga. Odaygu muddo wadankaba yar kumuu noolay, markaa shuruudo inaad buuxiso joogto intaasoo sano. Marka imtixaankana uu dhacay, odayguna dee 2000 buu ka yimi Finland, markaa muu qaadan. Aniguna de qoyskan kamid ahayo, taaniga weydiiya, ma haysto. Talabaad sharciguba ma ogola, dee wadadana waynu iska dhiibo, laakiin manuu ogoliy inuu ogoliy, wallahi wallahi aclame. Laakiin Cira ma haysta Finnish, imtixaankii Finnish ku dhacay oo dee inankiisa yare Maxamed Yaraanu saaxiibna iyo reerkii qoyska oo amuuraha qoyska maalin walba lii tilmaamay.
Waa kan dhoofowna, muxuu ku dhoofaa?
Caaqil marka muxuu ku safri jiray?
La dhoofaa, la dhoofaa, waa la siiya madaxda Somaliland. Inta markuu dalku casuumana waa tegeysaa, ama shir lagaa casuumo, fiisa lagu soo diray. Marka indefinite buu haystaa, deganaansho buuxa, waayo qoyskiisoo dhan baa Finisha, carruurtoo dhan baa Finisha, reerkoo dhan baa Finisha, waa la casuumaa. Jabuutiyaan ma sitay, kanaa lagu casuumaa, taasi wax weyn maaha.
Reerka si fiican baan u aqaanaa, daris baa Finland xitaa ahaan jiray.
Dee waad garanaysaa, waxaad naleed markaad naga xijinaysaa.
Waan aqaanaa, laakiin din haysta isagoo haystaan malaynaya baasaboorka
Waa liyo bilay ka tahay, orod reer Finland weydiiye jaarkiisa, wallahi ka Cira ma haysta Finlandish, waan idinku dhaaranaya, qoyskan ka mid ahaa dee anigu. Laakiin waxaa haystaa shanta wiil baa haysta iyo xaajiyadda ina Maxamed Rooble, intaasaa haysta Cira. Markaa waa ninka habeenkii la dhufanayo.
Ha, waa sax weeyaan tabaashaas. Warkan kale odhanaya Jabuuti aan maqlayay, dadkii baasaboorada ay siisay ee Somaliland kasoo jeeday siyaasiyiintii waxa way ka ceshatay, ma warka maxaa ka jira?
Iyo basaboorka haystay.
Dadkii reer Somaliland siyaasiyiinta ahaa ee baasaboor Jabuutiga haystay way ka kansashabaan, baasaboor Jabuutiga haystay way ka kansashabaan maqlay. Arrintaa maxaa ka jira talo?
Qofkii badeeda galay ka kansasho. Marka in abiibiya lagama kansalin, daba galaa haysta, dad badan baa haysta. Marka ciddii aan hadal waa la iska daynaya dee, laakiin ciddii danta Jabuuti ka hor timaado dee sharcigaaba kansalaya. Su-aal kale yaa qaba?
De lagama kansali karayo qof walba, imika Muuse Bixiyo kale lagama kansali karo oo ilaa aabihii baa dee wadani ahaa.
Waa qofkii afdheer ee danta Jabuuti kasoo horjeesta ayaan labada isku haysan karin. Waa intaa, amba waan samayn lahaa. Maxaad adigu waad samayn lahayd haddaad madaxweynaha Jabuuti tahay? Maxaad doonaysaa taa? Adigu anigaba uu iga kansali lahaa haddaan haysto Ismaaciil, inkastoonu saaxiibna Ismaaciil oo aan aad u ixtiraamo oo aan shacbiga Jabuuti Ismaaciilba jecelaya, Jamhuuriyadda Jabuutiba, oo aan leeyahay basaboor maba baahniye, dee aan meesha idinku soo yara boqboqda Haramuus Jabuuti inaan soo boqda waan jecelaye, afkayguna waa dheeriye. Marka Ciisuhuna dee intaa igu qaadan maayana, odhan maayana odaygaa dhane suldaanka intaa ku qaata, inkastoo dee dowladdu dhowr jeer soo casuntay, haddana dee beesha Ciise oo inay igu qaataan oo yidhahdaan oo ninku waa nin afdheer oo cid walba in yar ku tuuree, ninka iska haysto oo soo dhaweysta, weliba qareen wanaagsan oo reer Jabuutina waa noqon lahaa.
Waan kugu qaadanay.
Yaa akhi, jamhuuriyaddeena Jabuuti Ismaaciil dalkumuu ka maarmaa maanta daaya baruu ka maarmay, intaasaan kuri lahaa.
Maya, waan kugu intaa awal horeba intaa yar waa iska kiin wadanee, imanka waxaad noogu yara darteen waarniyow, intaan iska yara boodboodnaa rabno, taasaad noo diideen.
Doorashadana Anigu idima diiday, taa Gadabursa idiin diiday.
Maya, maya, ma aaminsanin weli hadda waa noo cunto milaad.
Haya, idinku eeg, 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 anigu Ciraan mucaarad ku ahay. Maadaamaan Cira mucaarad ku ahay, idinka iyo Gadabuursi, idinku Jabuuti iyo Diradhabaa ku maqantiin. Waxaan doonayaa codka Gadabuursi inaan kula dagaalamo. Anuu siyaasi baana, idinma kala hiiliyo, laakiin haddii aan qalbiga Gadabuursi la wareego, Ciro waan duqaynaya, waan dumin karaa. Eeg, doorashada soo socotaa, laakiin in maadareeradu ku Diradhabiyo Jabuuti baa ku maqantiin. Marka dan yarun baan idinka dhex arko, siyaasaduna waa dane, maaha inaan Ciise eryanayo ama Ciise Gadabuursi aan
Maya, waan soo noqonay hadda.
Haddaba idinkuna Ismaaciil u tago, waxaad tirahdaan odaygii Liibaan dhowr milyan u dhiib uu ku dagaal tago. Deetana waxaan odhanayaa Ciise ha noolaado. Marka idinkuna qaybta kharashkan idinku dagaalamay. Laakiin populationkii maalintii dhowtole Borama waxaan soo daayey sagaal dalladood markii xeerka laga noqonayay. Sagaalkii dalladoodba magaaladay bilaabeen. Odaygu isagaa xabad nala soo doontay, bad isku galaye, mudaharaadka annagaa iska wadanay, annagaad kooxdayadii mucaaridka ahayd. Marka imika haddaan idhahdo Ciisow ku kaca Ciro, laba qof Saylac kasoo heli maayo. Eeg, laakiin haddii inta Jabuuti igu yeedhaan odayga tiraa Liibaan dhowr milyan u dhiib, waxaaba jamhuuriyadda baanaa soo gabagabaynaya, Ciraba albaabadan isugu laabaya. Marka idinkuna qaybta lacagtan dekada ka soo saartaan aan ku dagaal tago.
Deetana Ciise, Ciise, Ciisaan odhan doona. Marka nin xisaab laan ku socda miihiye. Ciise intaa igu qaata dee miyaadaan laandheera ahayn? Nin baa la dagaalamaya.
Soo dhawow, waan kugu qaadanaynaa, maya dushaan kugu sidanaynaa.
Weliba anigu siyaasadayda ma qariyo, waa qeexanta, bilaa xisaab kuma socdo weligay. Liibaan tallaabo kasta oon qaado xisaab laan kuma socdo, midhkay fahma. Markaa nin calculator sitaana xisaab la'aan cimriga intaan tallaabsaday xisaab la'aan kuma socon. Eeg, siyaasaduna waa scratch back, scratch your back. Laakiin gobolka dhan ee Awdal magaalo dhan baan hayaan caawa mudaharaad ka dhigi karo, tiim haysto, cira ah iyo cadhaysan bartaa fadhida, fantastic. Halkaana dadkii qayb ka soo gaarsiiye ahaa. Maalintii waxaan leeyahay 17 dalladood oo kubadaha, 17kii baan suuqa ka bilaaba. Markii dambena dhalinyaradii kalea noo timi, markii dambena Ciro ciidan iyo hubsitaa noo yimi, markii dambena uuna laayay. Anagu layntaasun baan diidayay, laakiin dee mudaharaad baanu doonayn. Odaygunbaa dee oday waa la nagu noqdo, na laayo, carruurtii naga laayay, waan iska goolaaftamayni. Waa sidii Muusiyan dee Garxajis usoo saari jiray, marka dambena rasaasta nagala hor iman jiray. Marka kuwii Garxajisna anaa galaafto dibadda usoo saaray, kuwii Gadabuursina dadkii bilaabay dibadda usoo saaray baan ahaa. Layntana madaxweynayaasha ale anigu melihi, Ilaahu naga saamaxa. Talo dambi ma iga raacaya dadka inaan dibadda usoo saaro? Laakiin de anigu hala laayo umaan soo saarin. Waxaan usoo saaray dee waxa mudaharaadaan oo xeer Ciise doorasho. Kuwii Garxajisna doorashan usoo saari jiray, kuwii kalena xeer Ciise yeeli mayno. Marka ma Ciisaan ku mudaharaadaya mise Ciro? Anigu Ciraan ku mudaharaadayay. Ciyaalka soo baxayna Ciise xeerkiisa kala shaqa aanu ahayn. Marka shaqada waa la kala leeyahy, walaalayaal. Ciisow wixii fahmo igu qaata. Anugu Isaaqa kale afkooday ku hadli, laakiin anigu afkayga Ciise u walaalayaal waan idin jecelay, waxba idinkuma haysto. Gadabuursina Ciro way u cadhaysan, idina waa u cadhaysantiin, anna waanu cadhaysnay. Inagoo saddexdeenuba isaga la wada dagaalamayna ka wanaagsanaa lahayd, laakiin duruuftaa saamix weydooda idinkii baa is haystaa. Idinkiina markaan isiriya gudaha u badan, waxaan is qoladana magaalo weyno Boora ma haysataa? Haa, qoladaa ku dagaalta waxay fahma. Marka xisaablaan kuma socdo, nin calculation sita baana oo calculation watee. Ciisena waxay ku leeyihin, maxaad noogu kala hiilinaysaa? Dee waxaan idinku kala hiilinayaa duruufta walaal, duruuftaan Cirro ridayo walaal, duruuftaan Cirro ridayo ayaan idinku kala hiidinayaa. Marka ina Ciro Gadabursi uma codaynayaan, marka waa inaan ka laalaadoon haysto. Hadda may fahantay, Xasanow? Siyaasadayda ma fahansantay?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Hadda ayaan u codaynaa de Muusena iska eryanay, wadanka ka soo wada horjeesanay. Dee Cirana waa galo, haddana wuu laalaadaa, ayaan imanka u futaynaa oon raacnaa.
Waxaynu raacaynaa markay nabadu dhalato ee 4 sano ka bacdi xisbigii Kulmiye. Labada beelood idinkana wuu idin wanaagsanaa, shacbigana u wanaagsanaa, ummadana u wanaagsanaa. Waxaynu raacaynaa xisbiga Kulmiye. Dadka islaamka oo dhan wax allaala waxay ashahaadanayna waynu kaxaysanaynaa. Waxaynu ku haynaa Abraham Accord, waxaynu ku haynaa howlo fara badan, waxaynu ku haynaa gacan ku dhiigle, waxaynu ku haynaa inuu beeshii Ciise u diiday xeer inay qabsadaan oo aan yacni dhaqankaba ku jirin. Hadduu nin islaamayey Ciise oo 88kii yacni intaan ogay noo qabtay oo walaalaha iyo qariya yidhi oo Ciise binu Haashima oo dad wanaagsana ayuu xeer u diiday. Walaal, bal haddoo fiirso. Ninkaasi inaanu Gadabuursina waxbuu taray, walaalayaal. Nin bilaa qiimaha oo bilaa sharaf u ahaayo beeshii Gadabuursinaa yacni dhulkoodii buu muran geliyey. Iimaan ma lahayna Ciro, midna muu ka qoslin, midna kamu qoslin, labadiiba wuu dhibay. Inkaarta Alla miyaanu inkaar qabahayn, Xasanow?
Walahi de kulli wax waa siyaasado, siyaasaduna way isbedbedeshaay.
Inkaar qaba weeye. Adu ma codaynaysa caawa hadduu sanduuq soo dhigo Saylac joogto?
Maya, anu inaan Muuse inaan kasoo horjeedsado ama de ka shanleeyey.
Giddi giddi. Yacni Muuse wuxuu ahaa awliyo, qof kasta oo kasoo horjeestay uu ka shalleeyey, ilaa aniga oon waa ninka maxaad ku eryanaysa. Awliyo haa kaas, Ilaahay in jannada ha geliye, ahlu jannu ahaa, madaxweyne wanaagsan buu ahaa, wax Alla sharfay buu ahaa, wax karaamalu ahaa, wax Ciisuu ku qosa habi ku ahaan buu ahaa, wax Gadabuursi habi ku ahaayeen buu ahaa. Isaaq majoritigiisi annaga mooyaane toddobadii reer Sheekh Isxaaq way jeclaayeen. Balaayun baa inagu salliday.
Ninkaasi waa askari oo waana ku dilaya, waana ku noolaynayaa.
Waar haa dee waar, laakiin kan xaguu ina geynaya? Akhriya adduunka toona waxba inooga tari maayo.
Haa iyo midna nama yidhaahdeen.
Ya.
Haa iyo may midna nama idhaahdeen, hamba may buuna odhan lahaa markii ugu horreysaba, hamba haa buuna odhan lahaa, wax ka dhexeeya ma jireen.
Soo dhawaada.
Waar waxaan ku uri ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu xantaa uu lacag jeeraya, laakiin aanu dee arrin lacag jeer adu maan kaa maqlay, cid kale kama maqal.
Dee dadka kale ma yaqaanaan, ilaa anigu wuxuu yidhi jid ma la marto, jidiin ma la cunto. Mid gala mid gala, qofkii su-aal qaba waa lasoo qabanay.
Markuu wadamada joogu wuxuu idhaahdaa anagu lacag naga dooni mayne, waxaan doonaynaa dad wax nala qabsado oo sidan iyo sidan oo noo maalgashado waddanka, laakiin lacag ma weydiiyaan maqal.
Dee wallaahi wuxuu ogyahay si xariiftinimo buu doonaa maalgashiga uu sheegayaaba waa shirkado isagu sheerar ku wada yeesho. Marka xisiyada inay ka wanaagsantahay buu ogyahay. Cusbitaal iyo dhisa cusbitaalkina qandaraaskii dee qoyskiisunbuu siiya, halkaana dhowr milyan buu ka dhex saaraa, dadkana laba laban uu doonaya inuu Burco uga dhiso iyo ka Taiwaanba. Marka uu ka xariifsay un dee qoladii lacagta doonaysay, laakiin waa cunaan weynaaday odaygu, xaji lacag doon baba laydhaa.
Lacagta si farsamaysan buu doonaa miyaa?
Ilaahay qof uu abuurto oo ka lacag jecel Ciro maan arag cimriga intaan jiro, wallaahi.
Markaa baasha ma si farsamaysan buu doonaa waddada?
Si farsamaysan waa cunaan weynaaday, iimaanka Allah ka qaado, weligay ma arag baan ku tabtu odaygaasi ku cuno.
Waarheedhe, horta habeen waxaa lagaa qoray Liibaan qolkii tamalnimada bay wada saarnay mise kii ilaahay gumur bay wada saarnay ma maanaya. Habeenkan waxaan kaa qornay haddii ciraa ka keentaan Liibaan raalli ahow, ninkaa waan la shaqaynayaa, dib u soo hadal qaadi maayo.
Waa kee?
Dee Cabdiraxmaan Ciro.
Maanaa idhi?
Haa.
Maan odhan.
Dagaalka maxaad ku joojinaysaa baa lagu weydiiyey. Wuxuu waxaan ku joojinayaa taan lacagna dooni maayo, xilna dooni maaye. Ninkaas intuu soo garaaca hadduu ku dhahdo raalli ahow Liibaanow.
Inuu soo qaraaca muhiim maaha, inuu dee odaya salaadiintiisa faro.
Arrinkii miyaa ku taagan mise waxa iska bedelay?
Mee bartii unbuu ahaa un dee.
Sax. Arrinkaasaa laga shaqeynaya, arrinkaasaa laga shaqeynaya.
Waxba yaan laga shaqayn, laakiin dee su-aal la weydiin baan ka jawaabay. Haddii la weydiiyana waan ku celinayaa un. Taasi waa intaase. Laakiin odayga runtii way la go'day. War soo dhawaada, ayaa kale su-aal qabaa?
Anaa qabaa, Liibanow.
Soo dhawow, Ismahaan.
Horta Liibanow, mar badan baa jirto wallaahi dee intii ka horreysay doorashada anu mid baan isweydiiyey, waxay tahay Liibaan ma Muuse eryo oo indhala-aanay ka ahayd mise tuhun buu ku qabay wanaag ka soo socdaa Cabdiraxmaan Ciro? Marka marmar baad moodaaba inaad si aad u riddo Muuse uun nin ma garanaysaa daadqaadi xumba iyo qadaadiic yar ayaama joogay. Dee waxaad istaagtay qarkii kalead istaagtay, qarkii kalead istaagtay. Marka inaadeer waxaan u malaynayaa xabadaasi indheergaradnimadii aan kugu daba faylnay waxbaa naga yara khaldan ma laha. Dee si fiican noogumaad sahan tegin dee, muxuu ahaa Liibaanow? Anu waxaan ahaa samaroonkii aad tidhi kaca.
Dhadhan bay ku haysa, dhadhanka haddii laga waayana muqulaata la iska fadhiya waa maya.
Ilaa qaxay shaki maba ku jiraba, no question.
Macruuriskiisa waa very Waxaa waaye aggressive waaye, yaa noolaanaya meeshan?
Macalinka.
Acuudu billah. Waxaa lagu leeyahay informationkaaga oo dhan waa inaa helaa. Haddaad tiraahdo nowna waa lagaa tuuraa meesha lagulaha. You have to agree.
Ha, ma ii soo dirtay mabaya?
Niyo waa kuu soo diray qad cagaaran magaciisa red ah saaran, soo kuuma soo gelayo. Waxaan isku dayay inaan fama pagekeyga soo dhigo, sidoo kale waa la diiday. Marka waxaad ka raadisaa Facebooka dhinacaa ka raadi.
May malo hadda waa ka saareen baro, way diidayaan, ha,
Marka labada dhinac waa iga diiday.
May
Thank you, thank you. Oh my God.
Haddaba ninka Hadda.
Save garee adigu video.
Wuu ii save garaysan yahay, photogay wuu igu save garaysan yahay, waa iska caadi, laakiin waxaan isku dayay for my page inaan soo dhigo. Haddaay laba jeer waxay igu yiraahdeen lama aqbalayo. So haddana macalinkan usoo diray, sidoo kale waxay leeyihiin lama aqbalayo. Caadi waa naagtii, ma xasuusataan, jaakada pinkiga xirneed? Videoga ee qaaday weeye. So caadi aad u arkaysaan everything sidai wax u dhaceen.
Marka videoga laga daba tegay, waxay ka dhigeen pending ka dhigeen, meel la gelin kara male.
Ha, pending, meel walba pending ay ka dhigeen. By the way, ma ogtid horta Maraykan
Ah, because way og yihiin videoga inuu yahay clear. Inuu yahay waa loo jeeda.
Yeah, very very clear way, very clear way, waxba kama
Marka ayagaa ka daba tegay.
Abaya, Snapchatka miigu soo diri kartaa?
Yeah, bye.
Snapchatka miigu soo diri kartaa?
I'll try. Hadday
No, Snapka iyo WhatsAppka waxaad u diri kartaa kaas iyo Facebook waa gelin kartaa.
Okay, Snapkaaga ii soo qor, kaygaan kuusoo diraa markaan ka baxa qolka.
Ay, mideeda kalena ma ogtihiin horta TikTok waxaa la wareegay Maraykankii baa la wareegay, ma ogtihiin?
Waxaa kaloo ka fiirin karteen, waxaa kaloo ka fiiriseen Somali Snap ka fiiriya.
Haddaaba la
Ma share baa laga siiyey, Share
Somali Snap ka fiiriya.
arkaysid miya?
baa la siiyey.
Maya, finally ayagaa la wareegay storyga.
Shalay la wareegay, daraad, daraad.
The whole gacan sarida ayaga wey, inta kalena waxa weeye marka waa la shaqeynaya.
Ma kan oo America America
Waana niman baa la
Oracle iska lahaa.
oo TikTok America.
Taa kuwii Oracle ninkii iska lahaan jira la wareegay. Ku socbaa.
Ah, okay.
Marka hadda waxyaabo badan ay xadidayaan, sidii hore ma loo noqon doono magaciisa free. Midda kale, ninkan iyo noloshiisa iyo wixiisoo dhanna waxa weye hadda waa banad oo TikTok waxa weye lama soo saari karo wax information asagoo kalaa. Xitaa gabadhii hadda gud la dilayay naftirkeeda waa la baabi'inayaa baa la yirahday, fiidiyoyadeeda cadaanka ee hadda yacni lasoo faafiyey awalka hore. Marka is ilaaliya idinkuna, insha Allah.
Facebooka la geenaya, waxba ma aha. Facebook iyo Snapka iyo meelaha saacada loo geenaya. Awalba kan kuwa intay gadan xataa TikToka abuse waa soo ma ogid, markay indha yar haysteen ayagoo America iska gadaaya oo is ilaalinaya ay wax walba diidi jireen. Wax walba awal waa furnaa, wax walba waa furnaa. Hadda wax walba oo in yar haddii lagu report gareeyo ama wax yar oo ay spending noqoto, waxa ku siinaya spending ku siinaya ama waa kaa xirayaan waa ifka. Iska abuse waay.